Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xal ka gaaray khilaafkii ka dhex xaloosnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo Muqdisho soo gaaray. Puntland oo jebisay amar ay dhowaan kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo guddi gaara u magacowday fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo tababar usoo xiray 140 askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadashay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka. Iyo taliyaha ciidanka dhulka ee wadanka Uganda oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawaday, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xal u helista khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ugu dambeyn ku guulaystay in uu xal ka gaaro khilaafkii u dhexeeyey labada mas-uul oo salka ku hayay maamulka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labada mas-uul la kulmay ayaa ku guulaystay in uu xal ka gaaro khilaafka u dhexeeyey. Waxaa la filayaa in dhowaan la qabto ciyaarta finalka ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo 24-kii bishii hore u baaqatay khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Sabtidii toddobaadkan madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay Cumar Finish, islamarkaana uu ka dalbaday inuu tanaasulo si loo qabto ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale wararka aanu helayna ayaa sheegaya in Cumar Finish iyo wasiirad Khadiija ay yeesheen kulan toosa kadib markii dhinacyada lagula ballamay in ay ishor fadhiistaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya. Waxaana ka shaqeeyey qorshahan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khilaafka labada mas-uul ka dhexeeyey soo afjaray. Kulanka ayaa la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen soo celinta wada shaqayntii u dhexaysay gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, islamarkaana dhowaan la qaban doono ciyaarta degmooyinka Dharkinley iyo Waaberi oo ku ballansan finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisada labada mas-uul ayaa waxa ay ku saabsanayd maamulka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu isagu soo qabanqaabiyey ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana qabanqaabada ciyaarta iyo sidoo kale isudubaridkeedaba aan wax doora laga siin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya, arrinkaasi oo ay ka carootay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Khilaafka labada mas-uul oo meel xun gaaray ayaa la sheegay in uu sababay in ay baaqato ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii la jaray korontada garoonka, maadaama ciyaartu ay xilli habeena dhacaysay. Khadiijo ayaa la sheegay inay ka carootay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Cumar Finish ayaa wasaaradda kaalin ka siin jiray tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee Cumar Finish ayaa taas meesha ka saaray, waxaana tallaabadaasi ka hor timid wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo uu beryihii dambe khilaaf kala dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, inkastoo ugu dambayn lagu guulaystay in lasoo afjaro khilaafka labada mas-uul oo uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka shaqeeyey sidii loo dhammayn lahaa, ugu dambaynna ku guulaystay in uu isu keeno guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirad Khadiija, xalna laga gaaro khilaafkii ka dhexeeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogtaynta taageerada ay dowladda Denmark ka geysanayso dib u dhiska dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda waxa uu ugu yeeray argagixisada.
Adkaynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal suurtagelinaya dhallinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale, iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya. Sebastiana ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabaynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab istaagto taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dowladaha Denmark iyo Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark ayaa waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta sanadka 2020. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo kulanka ku wehelinayay Xasan Cali Khayre, ayaa sheegay in dowladda Denmark ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ka garabsiiya horumarinta dhaqaalaha, dhismaha dowladnimada iyo in lagu guulaysto xasilinta amniga dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ayaa booqashada uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay la xiriirto sidii uu ogaan lahaa halka uu marayo xaalka Soomaaliya iyo qiimeynta horumarada ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, oo wasiirka arrimaha dibadda Denmark sheegay in ay guulo weyn ka gaartay dib u dhiska iyo soo celinta kala dambeynta iyo amniga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladdu ay guulo wax ku oola ka gaartay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in dowladda Denmark ay ka go-an tahay sii wadida taageerada ay siiso Soomaaliya si looga itaal roonaado kooxaha argagixisada, oo uu sheegay in ay khatar ku hayaan guud ahaan gobolka, khaasatan Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa jebiyey amar ay dowladda federaalku dhowaan kusoo rogtay dowlad goboleedyada oo Puntland ay ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku amartay madaxda maamul goboleedyada inaysan heshiisyo la saxiixan karin lana kulmi karin madaxda caalamka ee ka socota dalalka kale iyo xubnaha aan dhigooda ahayn ee dowladaha kale ee caalamka. Hase yeeshee, maamul goboleedyada qaar oo Puntland ay ka mid tahay ayaa waxa ay si toosa u jebiyeen amarka dowladda ee ah in aysan heshiis la geli karin dalalka kale. Puntland ayaa heshiisyo dhowra la gashay qaar ka mid ah dalalka caalamka sida Imaaraadka iyo Masar, iyadoo markaasi si toosa u jebisay amarka dowladda ee ah inaysan maamul goboleedyadu heshiisyo la geli karin dalalka kale. Puntland ayaa heshiis dhinaca horumarinta waxay la saxiixatay dowladda Masar, iyadoo sidoo kale horay dhowr heshiis ula gashay dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland ay ku wareejisay dekadda magaalada Boosaaso. Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada Puntland ayaa sheegay in heshiis dhinaca horumarinta waxbarashada ah ay la saxiixdeen dowladda Masar. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar sida ay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sida dhow ay wada shaqaynta ula leedahay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maalmo ka hor shaaciyey inaysan hadda kadib ogolaan doonin in madaxda maamul goboleedyadu ay la kulmaan madaxda kale ee caalamka, islamarkaana ay heshiisyo la galaan dowladaha caalamka ee aan dhigooda ahayn. Somaliland ayaa guddi gaara u magacowday fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Somaliland ayaa looga dhawaaqay guddi u xil saaran in ay ururiyaan qaaraanka loogu gurmanayo dadka ay saamaysay fatahaadu ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa ku dhawaaqay magacyada guddiga u xil saaran aruurinta qaaraanka la gaarsiinayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay saamaysay fatahaadu. Guddiga la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland; Kayse Shukri Jaamac oo ka tirsan waaxda daryeelka; Maxamed Axmed Faarax, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka tirsan Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiraxmaan Axmed Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo ka tirsan Telesom Group, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen Oo ka tirsan Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise oo ah guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Caroole, Farxaan Liibaan Axmed oo ka socda Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir, Xamse Cumar Kujoog iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo ka socda Haas Betroli. Guddigan ayaa ka shaqayn doonaa sidii deegaanada Somaliland looga aruurin lahaa gurmadka loogu talagalay dadka ay fatahaadu ku saamaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay in ay dhibaatada la qaybsanayaan dadka reer Beledweyne ee fatahaaduhu saameeyeen, guryahoodana ka barakacay, wuxuuna sheegay in Somaliland ay dadkaasi u gurman doonto. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo, meel kastoo ay joogaanna loo baahan yahay inay isu gurmadaan. Ka Somaliland ahaan ayuu sheegay in ay la xanuunsanayaan dadka reer Beledweyne, islamarkaana ay doonayaan in ay gurmad gaarsiiyaan dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaada uu webiga Shabeelle ka sameeyey Beledweyne ayaa saameyn ku yeelatay kumanaan qoys oo magaaladaasi ku noolaa oo dibadda uga baxay Beledweyne kadib markii ay biyuhu ka saramareen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana iminka socda gurmad loo samaynayo dadka reer Beledweyne. Guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay inay bilaabeen xaraynta odayaasha dhaqanka Galmudug ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa kormeer ku tegay xarunta Shiirkole ee la dejinayo odayaasha Galmudug si loo bilaabo soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug ee labaad. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey howlaha horyaalla guddiga, sida ay u wajahayaan soo xulista xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo shaqooyinka ay qabteen. Cabdinaasir Geelle Cilmi ayaa sheegay in ay geli doonaan hawsha qaybta labaad oo ah xaraynta odayaasha, isagoo u mahad celiyey ciidamada sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo lagu guda jiro diyaarinta dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda federaalku ay hormuud ka tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay dadaal badan ku bixinayso dhismaha maamulka Galmudug, ayna uga mahad celinayaan doorkooda garab istaaga ee wadahadalada dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dadka reer Galmudug ay fahmeen qiimaha uu leeyahay midowga iyo in dadku ay dhistaan maamul ay ku midaysan yihiin oo lagu wada qanacsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ka dhabaynayso hadafka ah in deegaanada Galmudug laga hirgeliyo maamul ay dadka deegaanku u wada dhan yihiin. Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga farsamada iyo doorashada Galmudug, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay xarayn doonaan odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Galmudug oo haatan lagu jiro diyaarintooda, islamarkaasina la xarayn doono si odayaasha loo siiyo tababaro, islamarkaana loo qoro liiska odayaasha saxda ah, kuwaasi oo soo xuli doona xubnaha baarlamaanka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku wada sugan laba guddi doorasho oo ay kala magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, inkastoo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ay sheegeen in arrintaasi ay wadahadal kala gelayaan dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan amar culus kusoo rogtay guddiga uu magacaabay Sheekh Shaakir, iyadoo sheegtay in wax dhaqdhaqaaqa aanay guddigaasi samayn karin, magaalada Dhuusamareebna aanay ku qaban karin shirar ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka Galmudug. Sheekh Shaakir iyo sidoo kale xubnaha kale ee Ahlu Sunno oo degan xarunta Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in halkaasi haatan ay ku go'doonsan yihiin oo ay dowladdu xakamaysay dhaqdhaqaaqyadoodii. Guddiga doorashada Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa haatan si toosa u gudagalay shaqadooda, iyagoo sheegay in ay dhowaan xarayn doonaan liiska odayaasha saxda ee Galmudug, kuwaasi oo soo xuli doona xubnaha baarlamaanka Galmudug oo iyaguna dooran doona guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Dhismaha Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hormuud ka tahay ayaa waxaa kula loolamaya mucaaradka oo iyaguna musharaxiin u wata doorashada Galmudug, inkasta oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in shaqsi iyada taageersan loo doorto madaxweynaha Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaaladda bini-aadanimo ee dalka ka jirta kala hadlay ku-xigeenka cusub ee wakiilka Qaramada Midoobay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ku qaabilay Muqdisho ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna sargaal sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan, islamarkaana ah isuduwaha arrimaha biniaadanimada ee howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Mudane Aadam, oo dhowaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres, uu xilkaasi u magacaabay. Wasiir Cawad ayaa waxa uu soo dhoweeyey mas-uulka cusub ee Qaramada Midoobay ay soo magacaabatay, isaga oo carabka ku adkeeyey ballanqaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay gashay oo ah in ay la shaqayn doonto hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka si loo maareeyo waxna looga qabto dhammaan xaaladaha biniaadanimada, kuwa siyaasadeed iyo nabadgelyo, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in loo istaago sidii loo caawin lahaa dadka ay fatahaduhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha kale ee Soomaaliya in ay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyo sidoo kale fatahaada webiga Jubba oo isna ku fatahay deegaano ka tirsan Jubbaland, iyo daadad ka dhashay roobab fara badan oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Baay, haba ugu darnaatee degmada Bardaale. Waxa uu Cawad sheegay in dad kor u dhaafaya 300,000 oo ruux ay haatan la dhibaataysan yihiin fatahaadaha dalka ku dhuftay, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayso Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay fatahaduhu saameeyeen ee ku sugan gobolada dalka, khaasatan kuwa ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobey ayuu sheegay inay bilowday dadaalo dadkaasi loogu gurmanayo, islamarkaana haatan gargaarkii ugu horreeyay ee Qaramada Midoobay gaarsiisay magaalada Beledweyne, halkaasi oo dhowaan laga qaybiyey gargaarka, sida uu sheegay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan garab istaagidda iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda, Generaal Peter, ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna la kulmay saraakiisha ciidamada Uganda ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Kulanka oo ka dhacay xerada ciidamada Uganda ee Muqdisho ayaa waxa uu taliye Peter uu kala hadlay saraakiisha inay ilaaliyaan dhaqanka deegaanada ay ka howlgalayaan, sidoo kalena ay dhowraan xirfadooda. Peter ayaa sidoo kale saraakiisha uu la kulmay gaarsiiyey salaan uu uga siday madaxweynaha wadanka Uganda, Yoweri Museveni, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu bogaadinayo shaqada ay ciidamada Uganda ka hayaan Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in hawsha ciidanka Uganda ee Soomaaliya ay sumcad u tahay dalka Uganda iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa uga digay saraakiisha in ay si qaab daran u gutaan shaqadooda, isaga oo sheegay in sargaalkii lagu arko dhaqan xumo uusan ka mid ahaan doonin ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya, loona baahan yahay in ciidamadu ay dhowraan akhlaaqdooda. Waxa uu sheegay in ciidanka Uganda shaqada ay ka hayaan Soomaaliya ay tahay mid adag, loona baahan yahay in loo dhabar adaygo. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee ay qaybta ka yihiin ciidamada Uganda ayuu sheegay in haatan uu marayo meel wanaagsan, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo. Dowladda Uganda ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidanka Uganda iminka ay qayb ka yihiin ciidamo ay qorshaynaysa Qaramada Midoobay in la dhimo, maadaama howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay Qaramada Midoobay damacsan tahay in hoos loo dhigo lana kordhiyo tababarka iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dowladda Ingiriiska iyo saraakiisheeda ku sugan Soomaaliya uga mahad celiyey tababarada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Laftagareen oo ka qaybgelayay munaasabad tababar loogu soo xirayay 140 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtiisa 60aad ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay bulshada u leedahay inay helaan ciidamo u difaaca dalkooda, diintooda iyo sharaftooda. Madaxweynaha ayaa ciidanka tababarka dhammaystay kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidankan oo muddo 2 bil ah ku jiray dugsiga tababarka ee ay dowladda Ingiriisku ku leedahay magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay dhoolatus ka turjumaya sida ay cadowga uga hortagi karaan xilliyada ay weerarada soo qaadaan. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha.
Wasiirada Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan. Jenaraal Cabdiraxmaan Tima Cadde oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa sheegay inay juhdi badan soo geliyeen tababaridda ciidanka qalinjabiyey. Safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya oo dowladiisu ay bixisay tababarka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan tayeynta iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si amniga dalka ay ula wareegaan ciidanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Ingiriisku ay juhdi ballaaran ku bixinayso sidii loo kordhin lahaa tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay ciidamada tababarka la siiyey inay kasoo baxaan waajibaadkooda ciidannimo. Dowladda Ingiriiska ayuu sheegay in Soomaaliya ay ka taageedho dhinacyo kala gedisan, khaasatanna haatan ay xoogga saarayaan xoojinta iyo kor u qaadidda awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay amniga dalka ugala wareegaan ciidamada AMISOM. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.